Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, saaxiibkay gudoomiye Caliyare Cali, iyo gudoomiyaha dhallinyarada iyo asaatidada maaragtay bixinayda maalmahan lasoo dhaafay seminaarka, dhammaan dhallinyarada jaamacadaha kala duwan ama degmooyinka kala duwan oo gobolka Banaadir ka yimid oo halkan fadhiya, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maalin lawadan halkaan isugu nimid dhallinyarada inta badan markii seminaarkan uu furmaayey aan goobjoog halkan ka ahaa. Maantana waxaa nala jooga duqii magaalada Muqdisho oo raba inuu seminaarkii maalmaha idiin socday idiin soo xiro, oo halkan aan ka ballan qaadnay ama aan ka ballan qaaday maalintii ama seminaarkan furaya inuu idiin xiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Gudoomiyaha Caliyare Cali saaxiibka ayaa sheegay, isaguna hadda nin dhallinyaraah oo fiicanoo aad u firfircoonoo shaqo badan soo qabtuu ahaa. Marka dee guddoomiye wuxuu yidhi taytalka halkan ku joogo waa sax, guddoomiyaha saaxiibkiisna waa yahay, saaxiibkayna waa yahay, guddoomiyihii horena waa yahay, oo taytal waaye taas laftirkeedu, iyo nin shaqadan meeshaan ka soo shaqeeyo halkaan soo maru ahaa. Marka soo dhowow guddoomiye, waa ku faraxsannahay inaad saaxiibkeen aad tahay, wada shaqayno. Dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya maantay dagaalka ay ku jiraan oo khawaarijta lagula jiro inuu weliba hormuud ka yaho, xibin firfircoon uu ka yahana waa ku faraxsannaa. Taasna waxay muujinaysaa wadaninimada iyo maantay maaragtay u malay maayo qof Soomaaliyeed oo waxgartaa maanta adduunka meeshuu raba ha ka joogi xaaladda dalku meesha uu maraayo inaan ku kala bedelannahay. Kii nooga bedelanna waxaan isleeyahay waa midaa waxba garana, Ilaahay ha soo hanuuniye. Maxaa yeelay cadowgaas dadka Soomaaliyeed ragaadsaday oo maaragta madax in lala dagaalo dalka ku hogaaminayda oo dadka ku hogaaminayda Ilaahay maanta hadduuna siiyey, waxaa waajib nagu ah inaan annaguna garabkooda istaago. Dhallinyara, marka hadal badan ma raba inaan idhaahdo. Maalin laweedaan wada hadalnay, fursada insha Allahu tacaala haysatiin. Kuwa hadda xilalka hayaana inkama nasiib badna, jidkaa ku soo jirtiin, fursaddiinna heli doontiin, diyaargaroobaa ku jirtiin hadda maaragtay sidii maaragtay aad ugu diyaargaroobi lahaydeen fursaddaas waa hubaa inaad helaydiin. Kuwa hadda xilalka hayaana inkamana fiicna, inkamana nasiib badna, nasiibkoodaa maanta ka dhigay. Adinkuna nasiibkiinnu insha Allahu tacaala waa imaanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka dalkan inaan wada dhisanno, qof walba uu aamino dal kale inuusan lahaynoo kan uu leeyahay. Haddii cadowgaas lala dagaalaya maanta oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta dariiq kasta u taagan, oo dhallinyaro aad daynayn, oo haween aad daynayn, oo oday daynayn, oo madax aad daynayn, oo qofay daynayaan aan la arag, haddaan hal meel inta uga soo wada jeesanno annagoo mida aan iska dulqaadno, qof kastaa wuxuu heli lahaa qaaba u shaqaysto heli lahaa. Laakiin dowladdii Soomaaliya oo curduna ayaa qof kastaa maanta shaqa ka raba, waxaana keenayda duruufaha inuu maaragtay dalkii oo dhan ay soo koobeen. Maalin laweedan waxaan dhegaysanayaa Genaraal Indhaqarsho oo nin khabiira oo maaragtay muddo dheer soo shaqaynaya ahaa. Wuxuu ka sheekeeyey ciidamada Soomaaliya say ahaa jireen iyo maanta sida ay yihiin. Wuxuu ka sheekeeyey marka sheekadiisa ka mid ahayd ciidamada Soomaaliya inay yar yihiin maanta, tiradoodu inay yartahay. Meesha marka wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya laga kabi karo oo maanta aan ka kabi karna waxaa ka mid uhuu yidhi dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, dhallinyarada, kulligeen inaan nabad sugid iyo booliis wada noqono. Macnaha nabad sugidda iyo booliisku maahan inaad aan qoranayno kulligeen nabad sugid iyo booliis, laakiin qof kastaa inuu noqdo intelligence, inuu noqdo oo meel kastuu joogo inuu shaqeeyo, uu soo jeedo, oo cadowgaas maaragtay laysku sheego, oo qof walba ay ku brogramsan tahay inuu ciidamada ammaanka uu garab istaago. Waa ka guulaysaynaa huu yidhi, gaabkaasna waa buuxinaynaa huu yidhi. Marka taasaa loo baahan yahay dhallinyarada, taasaa looga baahan yahay. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Waa ku faraxsannahay maanta inaad dhallinyaradan aad maaragtay seminaarka u soo xiraydid. Aadaan ugu faraxsanahay xaqiiqatan, iyadoo ammaan ahayn Inuu guddoomiye aad u qiimo badan oo hadda wax yar ka hor sida uu guddoomiye Caliyara sheegay ayaan kala hadlayay, ka wada hadlayna dhallinyarada iyo sidii loo horumari lahaa iyo sidii fursado loogu raadi lahaa. Yacnigi hoggaanka dhallinyarada oo hadda gobolka Banaadir sidii kor loogu qaadi lahaa, dhallinyarada kale say u gaari lahayd. Guddoomiye aad u qalbi fiican oo wanaagsan oo aaminsan maaragta dhallinyaradu inay tahay lafdhabarta bulshadan Soomaaliyeed. Marka soo dhowaada, mudane guddoomiye, waa ku faraxsannaha inaad maantay fursaddan dhallinyaradan aad siidid oo aad u soo xirtay seminaarkan. Aad iyo aad aad adinkuna u mahadsantihiin. Maalmo badanaan wada joogi doonaa. Wixii dardaarana iyo wixii maaragta talooyina intaba guddoomiyaha.